Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii La Hadal Hormuudka Bulshada oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan TV-ga Somali News xaruntiisa magaalada Garowe. Daawadayaal, barnaamijka kan waxaa si toosa uga daawanaysaan TV-ga Somali News, waxaa sidoo kale ka dhageysanaysaan idaacadda Alxikma xarumaheeda kala duwan ee deegaamada Puntland. Waxaa maalgelisay oo gacan ka geysanaysa barnaamijka kan soo gudbintiisa shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Toddobaada kan barnaamijka waxaa marti igu ah Maxamed Faarax Ciise Gaashaan, wasiiru dowlihii hore ee maamul wanaagga dowladda Puntland, islamarkaana xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii soo maray Puntland iyo dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Wasiir, kusoo dhawow barnaamijka La Hadal Hormuudka Bulshada.
Waa dhowahay, waa dhowahay walaal.
Waa tahay. Toddobaada kan, daawadayaal, barnaamijka waxaan, haddii Allah awoodda la ogolaado, barnaamijka uga hadli doonaa islamarkaana uu mas-uulku nala falanqeyn doonaa doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dib u dhiska dalka Soomaaliya, maadaama dalka Soomaaliyeed uu burburay islamarkaana muddo dhowr iyo 20 sano ah aysan ka jirin dowlad dhexe oo taabagal ah. Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan weydiiyo mas-uulka bal inuu taariikh kooban intuu dib ugu laabto uu naga siiyo doorkii dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku lahaayeen halgankii kacaanka gobonimo doonka iyo dowladnimadii Soomaaliya.
Barnaamijkaasi waa barnaamij aada u culus weeye. Waa kay yidhaahdeen howlada waa beri. Waa su-aal da-weyn oo madaxa daalinaysay, adoo degan u fiirso ujeeddada deeqsi ma aynay dhib badan tahay, laakiin waa taariikhdeeda dheer macnadii oo laga yaabo waqti yarana loo soo koobi karo. Taariikhda dhalinyarada Soomaaliya waxaynu ka bilaabaynaa ay ku abtirsadaan halgamadii kala duwanaa ee ummadda Soomaaliya ay u soo gashay halgankeeda iyo gobonnimadeeda iyo isticmaardiidkeeda. Waxaynu kasoo bilaabeynaa Axmed Gurey baynu kasoo bilaabeynaa. Isaguna dhalinyaraha uu ah markuu dagaalka halganka bilaabayey, markii uu Amxaaro ka dhiyey dhulka Soomaaliya inay qabsato, markii uu la dagaalamay ciidamadii usoo hiiliyey oo gaalanimo ugu soo hiiliyey oo ahaa Bortuqiiska, oo nin Vasco da Gama la yidhaahdo uu watay oo isagu dhegta dhiigga u daray. Waxaynu kusoo xejin karaynaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo isaguna muxuu ahay ka dhiidhiyey rafaadkii markii uu Berbere kasoo degay isagoo xaj ka yimi, uu ku arkay ilmo yaryar oo uu yidhi: "War heerdheh, goor magaca adeero macataba u xiran kiniisadda baasheedii." Marka wuxuu yidhi: "Maandhow, magacaa suyaan Maxamed, maxaa lagu daraa Maxamed?" Waxaa la yidhaha maya, waxaa la yidhahdaa John, aabahana Maxamed, John Maxamed. Oo maandhow John Maxamed maxay isu keenay? Meeshuu ka bilaabay weeye in dadka in la gaalaysiinayo oo dhibaato lagu wado inuu ogaaday ayaa halkaa moogtahay ka caddaatay. Dabadeedna halgan 21 sano soconaya waa kii la galay cadowyadii kala duwanaa ee waddanka kusoo duulay oo Yurub u xoog badnaa berigaas, Ingiriiskii, Talyaanigii, Faransiiskii, Itoobiyana ku daro. Waxa kaleeto oo iyaguna mataqaana markii isticmaarkii inoo yimi oo muxuu ahay dalka Soomaaliyeed uu kasoo degay oo dhalinyaradii Soomaaliyeed ay isu timi oo aragtay in mataqaanaa dalkoodii gumaysi uu ku jiro, diintii muxuu ahay in lagu soo duulo la rabo, dadka qiyamkiisii iyo caadooyinkiisi, dhaqankiisii in muxuu ahay la bedelo. Faransiiska waa ogtiin cidduu gumaysto isagoo kale uu ka dhigaa afkoodii iyo siduu u soconayay, dhaqankoodii iyo wuxuu qaadanayay saasuu ka dhigaa. Sidii oo kale camal laga rabo in mataqaanaa uu dareemay. Dabeedna waatay dhalinyaro isu timi, 13 dhalinyaro ah oo khayr Allaha siiye, isku bahaystay dan caama inay ka shaqeeyaan waddankooda, inay heryada gumaysiga ka tuuraan, gobonnimo inay gaarsiiyaan, Soomaali midnimo iyagoo u cuskanaya. Marka 13-kaas leegadaay marka ay sameeyeen, Ingiriiska waddanka xukumayey, waxay codsadeen in loo ogolaado xisbi siyaasi, ilaa lama ogola markaasi, inay samaystaan naadi yaro ay ku kulmaan bay arjiga ku qorteen. Naadi yaro ay ku kulmaan waxay ku bixiyeen Somali Youth Council, SYC. Marka Ingiriiskay u geeyeen, waa loo ogolaaday. Dabadeedna waxay ahayd 15-kii bishii shanaad 1943-kii ayay ahayd. 13-ka leegada dhallinyaradahana mar walba in la xuso waa waajib oo la waariyo magacooda iyo xusuustooda. Ilaahay ha wada naxariistay, hadda midna kama noolo, waa wada dhinteen. Waxaa ugu horreeyey Yaasiin Xaaji Cusmaan Sharmaarke oo ahaa ninka la yidhaahdo maskaxda asaaska ah ayuuba lahaa. Waxaa ku xigay Cabdulqaadir Sheekh Sahaawudiin. Waxaa ku jiray isaguna Xaaji Maxamed Xuseen Shaxaamuud. Waxaa ku jiray Sidii Nuur Xirsi. Waxaa ku jiray Maxamed Cabdalla Xayeesi. Waxaa ku jiray Khaliif Macalin Huudo, waa ninkii ugu hor geeriyooday, Allahu naxariistee. Dheere Xaaji Dheeraa ku xigay, Cusmaan Geedi Raage, Daahir Xaaji Cusmaan Sharmaarke oo Yaasiin walaalkii ahaa, Maxamed Cali Nuur, Cali Xasan Maslax, Cali Verduuro waa ninkii ugu geeri dambeeyey isaguna, Maxamed Cusmaan Baarba iyo Maxamed Faarax Hilowle Farinaajo. Dadkaas iyagaa ka sokow inay yani taariikhdan ka akhrisanay oo nala baray, waxaan anigu la kulmay qaarkood nolol baan kula kulmay. Masalan Xaaji Maxamed Xuseen nolol baan kula kulmay, waa la shaqeeyey. Dheere Xaaji Dheere, Daahir Xaaji Cusmaan Sharmaarke oo Daahir Dhagweyne loo yaqiinay, Maxamed Cali Nuur. Maxamed Cali Nuur guddiga dhexena waa nagula jiro xiriir gudoorada shaqaalaha Soomaaliyeed. Shirkad Libiya Soomaaliya ka dhexaysa oo xoolaha iyo beeraha ka shaqayn jirtay oo Afgooye ku taalay xarunteedu, Maxamed Cali Nuur halkaas ka shaqayn jiray, Libsoma la oran jiray shirkaddaas. Waxaa kale oo Daahir Xaaji Cusmaan wuxuu ahaa dowladihii kacaan ka horreeyey oo rayidka ahaa, wuxuu agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, nin awood badan buu ahaa. Waxa uu kadibna noqday markii kacaanku dhashay maareeyaha guud ee wakaaladda hargaha, maya, wakaaladda betroolka ummadda ayuu noqday, haamaha betroolka oo dhan kaydku madaxu ahaa. Dheere Xaaji Dheere wuxuu ka shaqayn jiray wakaaladda hargaha Soomaaliyeed buu ka shaqayn jiray. Xaaji Maxamed Xuseen Xaamuud nin siyaasiya waayo, waa ninkii asaasay isagoo leegada xogeyo guud ka ah oo uu arkay in musuq maasuq iyo la sameeyo dadkii leegada curyaamin jiray lagu soo daray meeshii, waa ka baxay oo xisbiga Gareed la yidhahdo sameeyey, Soomaali Gareed League la yidhahdo sameeyey, xogeyo guud ka noqday. Saas ay ahaayeen. Marka dad kaleo xataa waxaa jiray noloshoodii aan soo gaarin laakiin anigu aanan la kulmin. Maxamed Faarax Hilowlaa ka mid ah, Farinaaja la ohan jiray, wasaaradda arrimaha dibadda ayuu ka shaqayn jiray, weliba safaaraddeena Addis Ababa ayuu fadhiyi jiray. Waxa Cali Xasan Maslax Verduuro ganacsatu ah, waagan wuxuu ka shaqayn jiray wasaaradda safaaradda Soomaaliyeed oo Mooska aynu ku leenahay. Kadib muxuu ahaaye waxaa kaleeto isaguna moogtahay jiray xubno kale oo laga yaabo inaan halkan anigu haddeer la kulmin, laakiin iyaguna mataqaanaa lagu soo gaaray. Marka raggaas in la xusuustay mar walba u baahan yihiin, dadka Allah u qaboojiyo.
Asaaskii ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee kadib halgan dheer bay soo galeen, dhib kasta ha soo mareen, ugu dambeyntii waxay ku guuleysteen in dalka gobonnimo laga curiyo, 1960kiina Soomaaliya ay xorriyad buuxda qaadato. Kadib haddii dowlad dhexe ay dhalatay oo dalkii uu dowlad yeeshay, doorkii dhalinyarada muxuu noqday xilligaas?
Dhalinyarada Soomaaliyeed marna muxuu ahay runtii halgankooda marba heer ha joogo, laakiin ma ayan damin. Waxaan xusuustaa waagii lixdameeyadii, 67dii, 68dii, 69kii, urur Soomaaliya oo waxaa jiri jiray la yidhaahdo Somali Youth Organization. Allahu naxariistay nin halgamaa ah oo la oran jiray Xuseen Sheekh Axmed Kadare oo guddiga af Soomaaligana ku jiray ayaa madax u ahaan jiray. Waxaan xusuustaa inuu qabanqaabiyey muxuu ahaa shirweyne lagu xusayo toddobaadka xorriyadda Soomaaliya la yidhahda, 26kii Juun ilaa iyo 1dii Luulyo. Waxa weeye 69kii bay ahayd. 3 bilood kadibna waxaa dhalan doona kacaanka oo ciidamada xukunkii la wareegi doona. Wuxuu sameeyey mawaadiic muhiima oo dadku danaynayay oo bulshada dareenkeeda ka tarjumaya. Waxaan ka mid ahay xusuustaa masalan inuu u yeeray wasiirkii waxbarashada berigaa joogay oo la oran jiray Aadan Isaaq Axmed baa la oran jiray. Wasiirkaasi wuxuu soo jeediyey muxaadiro ku saabsan af Soomaaliga iyo baahida loo qabo qoritaankiisa. Marka waagaa waxaa dhacday in dhallinyaradu aad iyo inta iskuulka dhigatay iyo macallimiintoodu aad ay uga xumaadeen in af Soomaaliga qoriddiisii guddi ka taliya oo Qaramada Midoobay ah oo guddigii labaada, guddi horaa jiray oo Xaaji Muuse Galaal madaxu ahaan jiray, af Soomaaliga tala ka soo taliya la yidhi si loo qori karo. Dabeedna way isku qabqabsadeen oo dadkii Soomaaliga qorayey oo faf fara badan, mid Carabi ku qoray, mid Ingiriis Laatiin ku qoraya, mid Cismaaniye ku qorayay far cusub oo Soomaaliyeed, waxaasoo dhan baa isu yimi oo marka waxaad mooddaa waa ku heshiin waayeen. Dabeedna dowladdii waxay samaysay Qaramada Midoobay hay-addeeda u qaabilsan dhaqanka iyo sayniska oo UNESCO la yidhaahdo oo Baariis xarunteeda tay warsatay in khubaro loo soo diro kala taliya afka Soomaaliga. Khubaradii waa yimaadeen. Nin macallin guush Soomaalida u taqaano laakiin Andarawiski la ohan jiray oo Ingiriis ah oo af Soomaaliga ina ka wada badiyey ayaa lasoo diray iyo saddex laba kale. Waxaa la yidhi idinku 17-kaa farood ee Soomaaliga in lagu qoro lasoo jeedshay oo Soomaali wada hindistay noo kala saara. Haddii taa la qaato maxaa faa'iidaa? Haddii taa la qaato maxaa khasaaraha? Faa'iidadii khasaarada walba isbarbar dhiga.
Way sameeyeen, xukuumadday raboodkoodii u keeneen, dabeedna waxaa loo gudbiyey golaha baarlamaanka inta golaha wasiirada ogolaaday. Markaasay ugu dhowdahay baa layi af Soomaaliya in la qoro. Waa laga soo noqday. Marka go-aankiibay xukuumaddii la soo noqotay, iyadoo golaha baarlamaanku uusan ka doodin, go-aanna ka gaarin. Marka arrimahaas oo berigaa taagnaabuu Kadare ku soo daray meesha. Wasiirkii baa loo qabtay, wasiirkii su-aalo badan baa la weydiiyey. Wallahi aniga laftiga 11 su-aalood weydiiyay, haganka waa xusuustaa, Allah naxariisto. Intuu cadhooday wuxuu yidhi: "Yaakhay, wax ma idiin sheegaa? Soomaali lama qori karo, Soomaali lama qori karo. Maxaa jira? Haddii fartaa lagu qoro qolaa xanaaqaysa, haddii farebel lagu qoro qolaa xanaaqaysa, haddii fartaa la qaato qolo kale xanaaqaysa. Meesha qabiil bay ku dhisan tahay, wax la qori karo male bay balaayaa qaadatay." Halkaasuu yidhi. Marka waxaanu xataa nidhi kolleyba qof reer baadiye ah oo Soomaalidu intay u badan tahay ah oo farna aan aqoon, waxna qori aqoon, waxna arrin aqoon, lama weydiinayo af Soomaali maxaa lagu qoraaye. Inta wax baratay oo magaalada joogta, ama dawlad ha u shaqeeya, ama ciidan ha noqdeen, ama arday ha noqdeen, ama macallimiinta ha noqdeen, haddaanu isu tagno annagu yo iftiqaadno oo nidhaahno far hebel noogu qora, ma naga yeelaysaan ba xataa la gaarsiiyey. Marka horta waa wadeen dhallinyaradu. Waxaan xusuustaa dhalinyaro kale oo iyaduna moogta jirtay oo waxay ka dagaalameen dagaalkii Suez Canal markii la sameynayey 67-dii, laisu soo bahaysanayey 67-dii, maxay ka horbeeray 67-dii. Waxay yidhaahdeen dad waxaan qoraynaa dhalinyaraa oo mujaahidiina oo tabaruca oo muxuu ahay Suez Canal masaarida usoo dhiciya oo la dagaal gala bay yidhahdeen. Dhalinyaraa maamuleysay, yacni aragtidooda waxay gaarsiinay xataa inay dalal kaloo muslina wax taraan bay ahayd. Anigu waagaa dadka isqoray waaba ku jiray, laakiin anama qaadin, anama qaadin.
Kacaankii haddii uu dhashay oo dowladdii rayidkaada meesha ka baxday, dhalinyarada dowladda wax doora ma ku lahayd?
Haa, horta markii hore kacaanku markii uu dhashay oo ciidamada qalabka sida ay xukunka la wareegeen, tallaabooyinka ay qaadeen ugu horreeyay waxaa ka mid ahaa horta dastuurkii waa la laalay bay yidhahdeen, baarlamaankiina waa la baabi'iyey, xisbiyadii 88 ahayd oo waddanka jirayna waa la baabi'iyey siyaasadeed, ururadii bulshada oo dhalinyaradii, haweenkii, shaqaalihii, waxaasna waa la baabaashay. Waxay yidhaahdeen waagii ay habboonaato ayaanu dib u samaynaynaa, u dhisaynaa ururadii bulshada. Marka waxay diyaarinayeen kaadir la socon kara siyaasadda kacaanku wato, oo waxay kusoo tababareen dhalinyaro intay qaadeen mutadawiciina oo kuwii caleemaha qoyan kusoo dhaweeyey ay ka mid yihiin, oo iskaa cuqubsa barnaamijyo la yidhaahdo oo moogta yani waddanka lagu dhisayo ka qayb galo ku firfircoon. Dadkaasay qaadeen. Waxaa la geeyey qaar Ruushkaa loo diray Midooda Sovieti, qaar Jarmalkaa loo diray dalalka anti wadaagga waa lagu soo tababaray, qaar Bulgaria loo diray, Romania. Kadibna markay soo noqdeen bishii shanaad 1977-dii baa waxaa la sameeyey ururka dhalinyarada kacaanka Soomaaliyeed. Ururkaas dhalinyarada kacaanka Soomaaliyeed markii u horreysay waxaa guddoomiye u noqday Maxamed Maxamuud Warsame Jaango-an la yidhaahdo, haddaba nool. Waxa kaleeto oo isaga bedelay waagii dambe, isagu kaasi wuxuu noqday guddoomiyaha guddiga baarista xisbiga, golaha dhexuu ku biiray markii xisbiga la sameeyey 76-dii. Wuxuu muxuu ahaye noqday halkaas ku biiray. Marka waxaa bedelay Salaad Cusmaan Rooble oo isaguba haddeer noola jooga ayaa bedelay. Marka door fiican bay lahaayeen. Waxaana aada u xuseeya anigu urur dhalinyaro oo muddadii kacaanku uusan dhalan jiray baa jiray oo la oran jiray Somali Solidarity Student Organization, Munadamatu Dalabta Soomaaliya, ama haddii kale ururka isbahaysiga ardada Soomaaliyeed. Jaango aanan ku sheegay waa ku jiray, anigu waa ku jiray, dad badan baa ku jiray. Waxay samaysteen yani iskuul walba oo dugsi sare ah, fasal walba afar qof baa laga doortay. Iskuulka inta fasal uu yahay min afartaas iyaguna guddi sii doortay.
Guud ahaan dalka o dhan.
Guud ahaan dalkao dhan, oo safar baa lagu kala bixiyay ardadaasi mataqaan ilaa yani waxaa lay diray Xamar ilamaa Hargeysa, magaalo kasta oo laamiga ku taal inaan la shiro oo guddigaas aan gaarsiiyo tilmaanta. Marka guddigaas xeerka ay degsadeen iyo si ay isu maamulayeen iyo nidaamkoodii kacaanku waa u bogay, iyagiibuu uga dhigay saldhig ururka dhalinyarada kacaanka Soomaaliyeed, iyagoo saldhig uga dhigay. Marka dhalinyaradu mar walbaba waa jirtay, heer kasta ha gaarsiisnaado dadaalkoodii.
Haddii dhalinyaradii kacaankii lagu soo daray oo ay kaalin muhiima ku yeesheen, dalku waxa uu ahaa dal wax wadaag oo dadku ay wax wada qabsadaan. Shaqooyinka ugu badanna dalkana waxaa lagu qaban jiray si iskaa wax u qabsaa. Xoogga ugu badan oo dalku lahaa dhalinyaradu ahaa. Haddii marka Dhalinyaradii dalkii ay ka dhalatay xaalad siyaasadeed oo laga soo laabtay dagaalkii dalka Etoobiya ee 78-dii wixii ka dambeeyey, dhalinyaradu see bay u arkeen xaaladaha siyaasadeed ee dalka? Maadaama adigu xilliga laftigaaga waa dhalinyarada ka mid ahayd, dhalinyaradu ma ku qanacsanayd isbedbedelka siyaasadeed, mase la kala safteen dhinacyadii siyaasadda isku hayay?
Anigu markaas dhalinyarada kuma aanan jirin. Waxaan hogaamiye ka ahaa ururka shaqaalaha Soomaaliyeed baan ku jiray.
Dowladda ku biirtay.
Marna waxaan ka ahaa guddoomiyaha guddiga kormeerka iyo baarista. Marna waxaan ka oo nasiib wanaag waxaan yeeshay 92-da degmo oo Soomaaliya ka koobnayd inaan mid walba tegey oo mid walba guddi shaqaale inaan ka dhisno oo inay soo hoggaansan yihiin oo lacagtooda shilin bay lahaayeen boqolkiiba mushaarkooda ka goyn jireen inuu sax yahay. Kaasaan ku jiray. Waagii dambena anaa madax ka noqday xiriir gudoorada shaqaalaha Soomaaliyeed oo guddoomiyahoodii afraad baan noqday. Laakiin dhalinyarada door fiican bay lahaayeen. Laba saddex qisaan kuu sheegaya masalan oo dhalinyaradu kacaanka intaan burburkaba la iman ay door ka qaadan jireen. Mid waxay ahayd horta hanuuninta dadweynaha waxa la yidhahdo. Meel walba waxaa jiray golaha hanuunineed oo bulshada xaafadda isugu timaado oo wax isku weydaarsato oo barnaamijyo lagu soo bandhigo. Riwaayaday samayn jireen, heese alifi jireen, dadka iskaa u qabsada ku hogaamin jireen, guddiyada xaafadahay ku jireen. Waxaasoo horta iyagaa wadi jiray. Waa mid. Midda labaad, waxay aada uga qayb qaateen oo muhiim ahayd ololihii horumarinta reer miyiga waxaa la odhan jiray, waxbarashadii aqoon la'aanta iyo waxqoris iyo waxaqris la'aanta in la suuliyo.
Farta Soomaaliga.
Dhalinyarada qeyb weyn ku lahayd. Maxaa yeelay 72-dii markii af Soomaaliga la qoray, waxay jideeyeen dowladda kacaankii markaa xukunka hayay, waxay jideeyeen oo aan lahaa wasiirku waa ka xanaaqo waagii 69-kii waa la qori waaye lalahaa. Xoog bay ku muquuniyeen, af Soomaaliga baa la qoray, laatiin baa lagu qoray. Waxaa lagu dhawaaqay 21 Oktoobar 72-dii. Waxay yidhaahdeen maanta laga bilaabo 3 bilood gudahood shaqaalaha dowladdu waa inuu ku bartaa qoridda iyo akhriska af Soomaaliga. Qofkii aan ku dhiganna waa la cayrinaya. Imtixaan baa la qaaday. Imtixaankii dad yar oo waaweyn oo ilaaliyayaal iyo adeegayaal iyo abaa dhacay. Iyagiina shaqada lagama heli sida awal la yiri, muddaa loo kordhiyey si wax loo baro. Waxaa marka la bilaabay waxa la yidhaha ololaha horumarinta reer miyiga, waxaan lahaa ololaha reer miyiga magaalooyinka. Xamar iyaa laga bilaabay, magaalo walba dhallinyaradaa waday. Waxaa la yidhi bar ama baro, mabdac saas oo ahayd. Haddaad wax taqaana macallin noqo, adigu wax dhig.
Kii kale adiga lagu baro.
Haddii kalena adigu fadhiiso oo dhigo. Xaafadaha dhexdooda meel inta orientation meel yacni hargalbeeda la isugu yimaado la xarxarto ayaa mataqaanaa ay ka dhigi jireen afka. Waxaa la sameeyey guddi qiimeeya marka oo xaafadaha ku tartansiiya. Xamar baan joognay marka, waxaan guddigaasaan ku jiray oo waxaan xusuustaa xaafadda la Dayniile, hadda waa degmo weyne, oo berigaa bilow ahayd oo dad moogta dad aan idhaahdo xoogsata ah, kuwa caanaha keena, kuwa xaabada keena, kuwa muxuu ahayey waxay gaari dameerka ku shaqeeya bay u badnaayeen. Habeenkii bay dhigan jireen, galabtii faynuus bay shidanayaan. Meel qurac badan bay ahayd oo reer miyiahoo rafaadka ay dadkaasi yacni u mareeyeen inay wax bartaan. Calanka iyagaanu siina, iyagoo aan degmo rasmi ahayn berigaas weliba. Marka waxa weeye dhalinyaradu doorkaas way lahayd. Markii dambena magaalooyinka laga baxay, miyigii baa loo baxay oo waxaa la yidhi dadka miyiga joogaan wax soo barayna. Gacaanka waxaan xusuustaa madaxdiisi waxay yidhaahdeen xataa waxaanu la kaashanay Qaramada Midoobey iyo dowladaha ajnabiga, waxbaa isku daalan inay yidhahdeen, taas waxba lagama qaban karin. Waa diidnay bay yidhaahdeen. Iskoolaadkii baa waxaa laga xiray iskuulkii hal sano, dugsiga dhexe 8 qoladii gelaysay iyo dugsiga sare qoladii afraad ka baxaysay, labadaa qolo imtixaanka lahaa waa la dhaafay. Intii kale waxaa la yidhi baadiyahaada. Gabdhihii magaalooyinkaa la geeyey, wiilashiina reer baadiya miyigaa la geeyey. Marka bilad bay soo hooyeen ololihii, 75% baa dadkii bartay farqoridii iyo akhriskii. Bilad baa Qaramada Midoobay UNESCOdii inoo diidaysay ayna siisay. Waan xusuustaa wasiirkii waxbarashada beriga, Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar, Allah u naxariistee, oo golaha sare kacaan ka mid ah, soo guddoomiyey biladii.
Si kastaba hadda xaaladdu ha ahaato, mawduuca duxdiisa aynu soo daadegno. Dhalinyarada Soomaaliyeed xilliga kan door intee leeg bay ka qaadan karaan dib u soo dhiska dalka Soomaaliya?
Horta qaacido caamaa jidha: waddan aan dhallinyaradiisu u kicin oo dhallinyaradiisu ayan horumarin ma horumaro. Taa horta iga guddoon.
Tan labaad waxa weeye, nasiib wanaag, 27 sano oo dadku burbur ku soo jiray, dhallinyaraduna wanaag iyo xumaan baa ilahay, weliba dhanka xumaanta ay u badatay. Waa laga soo doogay haddeero, waxaad moodaa in xoogaa baraarug wanaagsan inuu jiro. Waxaad ku garan karaysaa dhallinyaro badan oo waxaa jirta magacyo kala duwan la baxday oo intay is urursadeen, iyagu isku xilqaameen, waddankoodii, magaalada ay deganaan iyo gobolkoodii wax ka qabtay. Waddooyinkay masalan meelihii jajabnaa sameeyeen, derbiyadii bay caddeeyeen oo wax ku dhejiyeen, muxuu ahaye, riwaayado baraarujinay dadka u sameeyeen. Qaarkood masalan waxaan habeen ku hoyday markii madaxweyne Farmaajo yimi, aan wax ka qabanqaabinayna meesha la yidhahdo Waaciye. Waaciye waxaa la ii sheegayey magaaladoo dhan nalal weeye, nalal cadceedda ku dhisan oo tiirar leh. Dhallinyaradaa samaysay, waxayna ku sameeyeen isxilqaan, mid waliba dollar buu bixiyey. Yacni weli guddoomiyahan ka soo qaato, waxaan rabaa inaan ka qoro wax. Runtii waa waxyaalaha cajiibka ah anaad ugu bogay bay ka mid ahayd. Isxilqaamayaashaa wey, waad awoodaa, waa awoodnaa bay yidhaahdeen. Waxbay qabteen kulligood, adigu magacyo kala duwan ha yeesheena, waxay ku biyo shubanaysa isxilqaamayaal. Shirweynahoodii labaad Carmay ku qabsadeen. Waxay go'aan fiican bay gaareen inay waddanka wax u qabtaan oo nina ayan ka sugin. Maanta oo aynu joogno hadda, maantada tan maanta ah oo Talaado ahayd, soo ma ahayn, waxaan ka qayb galay jaamacadda Boosaaso shir lagu qabtay. Waxaa abaabuloo nagu marti qaaday urur Soomaaliyeed oo la ururka dhallinyarada Soomaaliyeed ee Waddani. Gabar la yidhaahdo Najmo Qaran baa runtii madax u ah dhallinyaradaas. Yani waa runtii waa qiiro geliyeen waddanku inuu yani leeyahay dad iyo xoog kayda oo muxuu ahay wax u qaban karaya oo dhibaatada ka saari karaya. Ayaan muxuu ahay runtii yani maanta dhallinyaradaas aynu tusay oo aan soo yaqiinsanay, ama riwaayada ku keeneen ama hadalkooda ha ku keeneen ama macallin Cabdifataax Cajab la yidhaahdo oo yani usoo bandhigay waxyaalaha lagu guulaysan karo iyo waxyaalaha yacni qofka fashilma sababta u noqon kara, darsi buu usoo bandhigay. Marka kulligood waxay isku raaceen: waddankaan hormarinaynaa, tahriib ma jiro, musuq maasuq waa la dagaalamaynaa, qabyaaladda waa aasaynaa, waddanka annagaa horumarinayna.
Marka dowladdii iyo shacabkii Dowladdii iyo shacabkii taageero intee leeg bay uga baahan yihiin si baraarugoodu uusan meesha uga bixin oo ay shaqadii usii wadaan?
Marka baraarugaas weyn baa jira oo runtii aan ku bogaadinaya. Horta sideeda waxaa loo baahan yahay dhalinyarada iskeed inay abaabulan tahay oo min degmo ilaa gobol ilaa dowlad goboleed. Marka ay saaso, markii dowlad goboleed mid walba urur dhalinyaro ay yeelato, ururadaas inay Xamar isugu wada yimaadaan caasimadda, oo markaa urur qaran ee dhalinyaro uu dhismo oo hogaamiyaal midaysan leh. Waana la sameeyey haddeer Garoowe oo hooyada Soomaaliya ah baa runtii lagu qabtay shirweyne dhalinyaradu leedahay. Khadiijo Maxamed Ilkacas baa timi oo wasiirka dhalinyarada ah. Halkan waxay mataqaanaa yacni ku doorteen guddi 9 qofa in la magacaabay ku go'aamiyeen. Guddigaasi muddo hal sana ah buu ku meel gaar ahaan dhalinyarada qaranka magaceedii usii haynaya, laakiin sanadkaa kadib baa waxaa la rabaa dowlad goboleed walba inay soo dhisanto oo urur midaysan oo ay leeyihiin ay samaysmaan, madaxda ururada ay hogaaminaysaana kulligood ay markaa isu yimaadaan oo madaxdii rasmiga ahayd iyagu doortaan. Iswanaag Puntland waaba leedahay. Waxaa jira ururkan muxuu ahaye dee Bayaan la yidhaahdo oo uu Aweys madaxda u yahay, Caano Geelna uu ku-xigeen ka yahay ayaaba jira oo waa abaabaysan yihiin.
Bayaan.
Gobol walbana markii kuwanina ka dambeeyey ay dhismaan, markaasaa la samayn doonaa muxuu ahaye ururkii dhalinyarada. Marka waxaad ka soo qabataa masalan hadda Farmaajo markii madaxweynaha federaalka ee qaranka uu marayay halkan Puntland inoo yimi, kadibna Galmudug uu yimi, wixii wax abaabulayay oo dhan waxay ahaayeen badankoodu dhalinyaro, xoogga soo baxay oo dhalinyaro, calanka Soomaaliya meel walba watay, meel walba habeenii maalin seexan waayey, iskaa wax u qabso u samaynayay, ninna kharash aan weydiinayn, dhar wada toshay, muxuu ahaye qaran oo astaanta ah oo qiiro leh oo xamaas leh mataqaana. Markaa runtii waxaa muuqatay baraarug fiican. Madaxweynahana khayr Allah siiya, waxaanu rajaynaynaa mideeye inuu noqdo isaga laftigiisa.
Waa tahay daawadayaal, qeybihii dambe ee barnaamijka La Hadal Hormuudka Bulshada ayaa lasoo gaaray. Maxamed Faarax Ciise Gaashaan, wasiiru dowlihii hore ee maamul wanaagga dowladda Puntland, haddana ka mid ah profesorada wax ka dhiga jaamacadaha gudaha, gaar ahaan jaamacadda Bariga Africa farceeda magaalada Garowe, ayaa barnaamijka toddobaadka marti igu ah. Waxaa barnaamijka ka daawanaysaan TV-ga Somali News, idaacadda Alxikmana waa ka dhageysanaysaan. Golis Telecom ayaa barnaamijka soo gudbintiisa gacan ka geysatay. Ugu dambeyntii, Khabiir baa tahay muddo soo joogay, laga soo bilaabo xilligii kacaanka oo dhalinyaradu sida aa sheegtay ay kaalinta ugu horeysa dalka waxqabadkiisa ay kaga jireen. Burburkii baa soo aragtay, xilliga kan oo la joogo iyo dhalinyaradu dhibka ay ku jiraan baa soo aragtay, iyo xilliga kan sidoo kale hanka ay leeyihiin. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa ama ku dhagaysanaysa maxaa u soo jeedinaysaa?
Horta marka ugu horreeya waa salaamayaa dhalinyarada meelay joogaanba, anoo munaasabaddan ka faaidaysanaya, hadday noqon lahayd Soomaaliya gudaheeda, hadday noqon lahayd dowladaha dariskeenna ah oo sida NFD iyo sida muxuu ahay ama dowlad deegaanka Soomaaliyeed iyo muxuu ahay haddaan Jabuuti iyo dibadaha dadka inoo joogo Soomaaliya, dal walba ha ka tirsanaadeen, af Soomaali ku hadla, kulli waa salaamayaa. Salaanta islaamka ugu sharaf badan oo Ilaahay inoo jiday eelo janno ay isku salaamaan oo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu abaan ku salaamaya. Bal marka ugu horreysa, si aad naftaadana u anfacdo, waddankanaad wax ugu qaban kadho, horta wax baro. Maxaa yeelay cadowga ugu weyn waa jahliga oo horumarka hortaagan. Cadowga ugu weyn oo hortaagan waa qabyaaladda. Qabyaaladdu waxay kuu sheegaysaa markaad gaar ahaan diinta aad barato inaan nina qabriga kula seexanayn, oo nina uusan aboorka kaa jafaynin, oo nina uusan Ilaahay kaaga tarjumayn, oo keligaa adoo ah aad lagu horgeynayo. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah watuwafaa kullu nafsin bimaa kasabat wahum laa yudlamuuna, baa Ilaahay yidhi moogta Suurat Albaqara. Waxa weeye qof walowba tii Ilaahayna oo aakhiradaadiina u shaqayso, tan adduunku a qabanaysana islaax iyo niyad sami ula imow iyo dar Ilaahay. Maxaa yeelay waddanka haddaad wax u qabato ama dadka wax tarto oo ajar xisaabsato, Rabbi taasuu ku siinaya, waa adoo cibaado cibaadaysanaya oo kale. Waddankaaga haddaad wax u qabato, ummaddaada haddaad dar yeesho, kii dhibaataysa haddaad wax u qabato, kii jaahila haddaad wax barto, kii dariskaaga haddaad xushmayso, kii baxsanayo tahriiba haddaad maogta waaniso. Dhismaha waddankana waa waajib in laga qayb qaato, maxaa yeelay innagu kanaanu leenahay. Dhallinyarada odhan maayo anigu waa madaxdii berrito, madaxdii maanta wey, waa horseedkii bulshada, waa indhihii arkayey meel fog wax ka eegaya weeye. Waxaan kula talinayaa waxna barta, is-aamina, Ilaahay isku xira, idinkuna dhallinyaro ahaan is-aamina, waddankiina ku kalsoonaada, waxbaad u qaban karaysaan, waa awoodi karaysaan, waana horumaraynaa. Maanta macallinkii darsiga dhigayey jaamacadda Boosaaso wuxuu yidhi waxaan rajaynaynaa ood gaarsiin kardhaan waddanka in innaga laynoo soo tahriibo, in badahaas oo dhan lasoo jiiro, in innaga magan laynoo noqdo, Skandinavianka aynoo carara, innaga inay noo yimaadaan.
Aad baa umahadsan tahay Maxamed Faarax Ciise Gaashaan. Waa kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan oo waqtigaaga aad noo siisay, barnaamijkan aad uga qayb qaadatay, dhiirigelinta iyo taariikhda dhalinyarada Soomaaliyeed aad usoo jeedisay. Aad baa umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Aad baa umahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan inta ayaan toddobaadkan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii La Hadal Hormuudka Bulshada oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali News. Waxaa barnaamijka sidoo kale ka dhagaysanayseen idaacadda Alxikma, waxaana maalgelisay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Anigoo Cabdirashiid Bashiir Maxamuud ayaa daawadayaal barnaamijka idiin soo jeedinaya. Dhanka soo gudbinta iyo kaamirooyinka waxaa iga caawinayay Injineer Samiir Maxamuud Cali iyo Maxamed Saxaafinta. Barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.
Golis waa hogaamiyaha isgaadhsiinta geyigeenna, Golis Telecom.
Taleefoonnada maanta lagu maamulo hawsha Golis baa u mug weyn oo Golis baa u macruufsan. Golis baa magac dheer leh, badanaa mirirkeedu saxanaa, maqalkeedu netku kaama mashquulo, moobilka iyo laynku waa mataano adeega muraadkaaga sahlaya. Golis waa hogaamiyaha isgaarsiinta ee geyigeenna. Shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxay idiin haysaa adeegyada GSM Mobile. Adeega Sal Service waa adeeg aad lacagtaada ku kaydsanayso kuna shubanayso meel kastood adduunka ka joogto. Waxaa kaloo kuu haysaa adeegga Ila Hadal oo qiimo jaban caalamkao dhan lagaaga soo wici karo. Adeegga ku mushaax waa adeeg aad moobilkaaga meel kastoo aad joogtid ku isticmaali kartid.
Waxaa kaloo ay shirkadda Golis idiin haysaa adeegyada kale ah call conference oo aad dad badan ku wada hadli kartaan, call forwarding, adeega kumee iyo weliba xogmaal oo aad moobilkaaga kala socon karto akhbaaraadka caalamka. Adeega Kaaftoon waa adeeg aad lacagtaada ku shuban karto bangiga. Adeega GPRS waa adeeg aad moobilkaaga ka dhex gelayso aaladda internetka. Adeega 3G waa adeeg casri ah oo kuu sahlaya in aad aragto qofka kula hadlaya maqal iyo muuqaal. GSM-ka Golis waxa uu kugu shaqaynayaa dhammaan dalka oo dhan.
Golis Telecom Soomaaliya. Golis waa hogaamiyaha isgaarsiinta ee geyigeenna. Booqo xarumaha shirkadda isgaarsiinta ee Golis si aad u heshid adeegyada casriga ee shirkadda.
Sharikatu Golis lilitisaalaat, akbaru shabakatin wa awsacu taqdiya. Golis.